Dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan Dental Clinic oo xarumo ku leh gobolada dalka ayaa qaybtiisii u horeysay ka furtay magaalada Burco, kaasoo ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta afka iyo ilkaha oo isugu jira ajaanib iyo kuwa dalka. Waxaana xadhigga ka jaray xaruntan uu magaalada Burco ka furtay dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan Dental Clinic maayir ku-xigeenka degmada Burco. Dhakhtarkani ayaa laga helayaa dhammaanba adeegyada afka iyo ilkaha, waxaana inta lagu guda jiro bisha Rabadaan adeegyada kala duwan ee dhakhtarkanu bixiyo lagugu sameeyey qiimo dhimis 50% ah, iyadoona kaadhka loogu gelayo dhakhtarka laga dhigay lacag la-aan. Waxaanay xarunta Rabadaan Dental Clinic ee magaalada Burco ku taallaa kasoo horjeedka xarunta weyn ee Telesom. Doctor Axmed Xasan Maxamed, gudoomiyaha Rabadaan Dental Clinic, Doctor Mukhtaar Sacad Faarax iyo Doctor Basaam oo ka mid a dhakhaatiirta xaruntani ka howlgeli doona ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada tayada leh ee uu bixiyo Rabadaan Dental Clinic.
Waxaan joognaa caawa xafladdii aan ku daahfuraynay Rabadaan Dental Clinic qaybtiisii Burco. Rabadaan Dental Clinic haddaan idinka siiyo xog yaroo ku saabsan, haddaan idinka warramo, waa dhakhtar ku yaala magaalada Hargeysa iyo gobollada kaleba. Marka waxaan qayb ka furnay magaalada Burco, taasoo aan ugu talagalnay inaanu ku daboolno baahiyaha ilkaha. Waxaan ka mid a adeegyada aan qabanno beeritaanka ilkaha oo ciridka lagu beerayo, daaweynta ciridka, xidhista biraha loo xidho xaraga ahaan, gelinta ilkaha loo yaqaano crown bridge oo ah ilkaha ugu tayada badan, annagoo qofka siinayna muddo damaanada oo hadduu ka xumaado iligu muddo matalan 10 sano, 5 sano oo kale aanu siinayno damaanad oo aanu annagu haddana ugu hagaajinayno. Buuxinta ilkaha oo qaab casriya loo buuxinayo, ilkaha isku wada xidhan ee taqamkee marna la gashado marna la saaro, kuwaasoo iyaguna tayadoodu aada u sarreyso. Iyo waxaan kaloo samaynaa daaweynta suuska iyo in ilkaha aanu caddaan ka dhigno qofka ilkihiisu casuusa ku jiraan. Waxaan usoo xulnay dhakhaatiir aqoon badan leh, waana dhakhaatiir in badan nala shaqaynaysay, aada iyo aadna aan ugu kalsoonnahay. Ummadda waxaanu leenahay, waxaanu idiin haynaa adeegyo wanaagsan oo damaanad leh. Waxaan kaloon halkan idinku aan kusoo gudbina munaasabadda Ramadaanta inaanu samaynay qiimo dhimis 50% iyo inagoo dhakhtarka ilkaha, dhakhtarka eegitaanka tigidhka dhakhtarkana ka dhignay lacag la'aan. Markaa bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadda, inay ka faa'iidaystaan baan dadweynaha ugu baaqaynaa.
Rabadaan Dental Clinic qaybtiisii ugu horreysay waxay ku taalayeen magaalada Hargeysa. Markaa baahiyo fara badan markaan aragnay oo gobolku qabo, waxaanu go'aansanay inaanu xarun cusub uga furno magaalada Burco, xaruntaasoo qaban doonta adeegyo fara badan ay ka mid yihiin adeegyadii dhammaan afka iyo ilkaha laga qabanayey, ay ugu muhiimsan tahay qurxinta ilkaha. Sidoo kale waxyaabaha aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah in birihii aanu magaranaysaa ku samaynay discount, oo tusaale kale qofku uu bixin doono qaab hafta oo kale. Sidoo kale waxyaabaha aanu qaban doono waxaa ka mid ah beeritaanka ilkaha. Markaa beeritaanku waa markii ugu horreysay lagu qabto gobolka. Markaa taasna bushaare aan ugu sidnaa gobolka iyo dhammaan deegaanada ku xeeranba. Dhakhaatiir fara badan baa ka qayb gelaysa oo ka howlgelaysa cliniga ka howlgelaysa, oo ugu horeeyo Dr. Basam oo ah dhakhtar takhasus ah oo muddooyin fara badan soo shaqaynayay oo meelo fara badan ka soo shaqeeyey. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco, kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qiimo dhimis kusoo dhawaada. Waxyaabaha aanu qabanay waxaa ka mid ah bisha Rabadaan oo kale aanu ummadda u fulino ama ummadda u qabanno waxaa ka mid ah inaanu u samaynay discount oo kale u samaynay. Sidoo kale inaanu u qabanay ilka saaristoo kale carruurtoo kale aanu uga dhignay free oo kale, si magaranaysaa ummaddu uga faa'iidaysto bisha barakaysan. Xaruntu waxay ku taalaa kasoo horjeedka Telesom, xarunta guud ee Telesom.
تم افتتاح رمضان Dental Clinic فرع برعو في شهر رمضان المبارك، وإن شاء الله سوف يتم تقديم كل الخدمات والرعاية الصحية فيما يتعلق بالأسنان في برعو، وإن شاء الله تكون الأسعار ممتازة والخدمات ممتازة وجميلة جدا إن شاء الله، وإن شاء الله تنال استحسانكم ورضاكم إن شاء الله بإذن الله. ونتمنى التوفيق للجميع إن شاء الله لرمضان دنا في برعو.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Doctor Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye iyo cuqaal iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhakhtarkan cusub ee Rabadaan Dental Clinic, waxaana sheegeen inuu buuxin doono kaalin gobolka Togdheer ka bannaanayd.
Ramadaan Dental Clinic waanu soo dhoweynaynaa, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolkii Togdheer, degmadii Burco.
Waxaanu leenahay kusoo dhowaada gacmo furan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin inaa noo keentaan qalabka casrigaa iyo dhakhaatiirta caalamiga ah ee maaragtay ilkaha ka shaqaynaysa. Ramadaanta barakaysan iyo aynu ku jiro ayaa laynoogu sameeyey discountka. Sidaa darteed waa inaynu ka faa'iidaysano haddaynu nahay reer Burco.
Waan u ducaynayaa dhallinyaradii furtay fikirkan lahayd. Waan hambalyaynayaa Ramadaan Dental Clinic. Soo dhowaada baan leeyahay. Dadweynaha reer Burcana waxaan ugu baaqaya inay insha Allahu ka soo qayb galaan oo halkan yimaadaan. Anuguna caawa waxaan noqonaya customerkii koowaad horta ee Ramadaan. Aniga ilkaha lay sameynaya, loo eegaya.
Aad iyo aad baan doctoorka iyo tiimkiisaba aan ugu mahad celinaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala aragtida iyo fikirka quruxda badan ee la yimaadeen ha u barakeeyo. Annaguna ka mas-uul ahaan aad iyo aad baan uu soo dhaweynaynaa, degmadii gobolka waa ugu soo dhaweynaynaa. Marka dhakhtarkan ilkaha Ramadaan Clinic Dental waxaan ogahay inuu wax badan ku soo kordhin doono degmada, insha Allahu tacaala. Marka doctoorka iyo tiimkiisaba waanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa insha Allah. Waxaanaanu rajaynaynaa in maanta branchkii koowaad ee Burco gudihiisaynu joognaa insha Allah, oo mid labaad iyo mid saddexaad Burco gudaheeda ka hirgeli doono insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.